Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Oday adi mar laga joogo hadda 9 ilaa 10 beri adaa ayaa oday waayeel oo taqriiban 68, 69 sano jiraas naloo keenay. Odayga qandhaa haysay, qandho ma helin, sorry. Odayga wuxuu ka cabanayay neef ciriiri, neefta inay ciriiri ku tahay uu ka cabanayay. Marka markii la keenay, dhakhtar baa qaabilay, dhakhaatiirteena kamida. Runtii shaqo fiican laga qabtay, raajaa la saaray, maxaa la yiraahdaa, shaybaar baa loo diray, howl badan baa laga qabtay. Odaygii marka waxaan aragnay in oxygenkiisa uu dhacdhacahayo, oo micnaha oxygenka maxaa waxaa laga rabaa 90 iyo wixii ka sarreeya, 95, 96 meelahaas. Marka wuu dhacdhacahayay. Marka waxaan ku xirnay bombaladii oo gaaska oo oxygenka. Markaas waa soo kacahayay oxygenka. Marka hawshii laga qaban lahaa bukaan oo markaas wuxuu ku wajahnaa dhakhtarka inay pneumonia tahay oo dheef fureen Soomaalida ay dhahaan oo fureen ay dhahaan. Marka odayga markaa taariikhdii iyo historygii laga qaaday oo la yiri see lagu qabtay maxay ahayd iyo ma lahayn taariikh safara ma lahayn, oo oday dibadda ka yimid ma ahayn, waddanka kama bixin zamankan dhow. Odayga waxa safar ka yimid gurigiisa ma joogin. Odayga qufac ma lahayn, qandhana ma lahayn. Marka ilmaha kale iyo reerkana wax qufacahayo ama qandho ay haysana nalooma sheegin. Marka waxaan isaga malayno iska inay dhakhtarka uu ku wajahay inay tahay pneumonia caadi ah. Maadaama markaas ay baahida taagna degdega ah in oxygen joogta uu helo, ayaa waxaan jeclaysanay meesha oo meesha mar walbaba makiinadan yar looga soo bixina oxygenka inuu helo meel oxygen source ooga helayo, iyo in la geeyo meel intensive care unit si fiican u shaqeynayso, xataa hadduu hadhow u baahdo ventilator oo sambabihii bedeli kara shaqadoodii uu ka heli karo. Marka isbitaalka waagi hore Digfeer la dhihi jiray, hadda Erdogan la yiri, ayaan meelahan u dirnay ka mid ahayd. Marka nasiib darro way u cudur daarteen oo waxay dhaheen sariiro bannaan ma qabno. Marka waa nagu soo noqday odagii. Marka waa nala xumaatay inaan oday saasa guri u dirno. Marka danta waxay nagu khasabtay inaan waajibkeenii ka gudano, isagana xuquuqdu lahaa muwaadinimo uu helo. Marka maadaama ay ilmihiisii la socdeen iyo isagana nin aada u liito markaas kaalmo u baahan uu ahaa, waxaan u sameynay qol baan u qoondeynay qeybta jiifka ah, shaqaala gaara ayaan u sameynay oo la shaqeeya. Meeshaas ayaan marka odayga xaaladiisii aan kala socon jirnay, oo maxaa la yiraahdaa, maalin walbaba subax iyo habeenba iyo goor walbaba lala socday si joogto ah. Odayga wuxuu u baahnaa oxygen in la siiyo. Marka cabsidaas marka waxaa ku jiri karay marka inay maadaama uu adduunka dhan maanta hadda corona cabsi laga qaba ay ku jirto, digniintaas annagoo qabna iyo cabsidaas ayaan waxaan dalabnay in ay test laga qaado oo loo diro dibadda oo la soo hubiyo inuusan qaban. Marka dabcan medical terminology-ga waxaa lagu yiraahdaa rule out, waxyaalo kale uu noqon karaa. Marka historyga waxaa kaloo ku jiro kaa sheeka dhaafay in odayga mar laga joogo bil 2 bil inay trauma ku dhacday, jug feeraha, baabuur uu saarnaa uu gadoomay, marka dad badan ay buurteen. Marka wiilkiisa wuxuu ii sheegay in mar walba uu dhihi jiray aabbo yani an culeysaa iga haysta feeraha, culeysaa iga haysta, weliba qeybta midigta uu aada oga cabanahayay. Uu leeyahay mar walbaba culeysaa jira haddana. Marka odaygaa si joogtuu meesha oga caban jiray feeraha culeys inay ku haysto mar 2 bilood laga joogo.
Waayahay.
Marka taas waxay noo keenaysa in haddana ku fikirna waxyaalo kale ee jug iyo waxaas ay gaartay, trauma ay jirto. Inahaas un haddii la isu geeyo, micnaha COVID-ka iyo corona wuu ka mid noqon karay waxa lagu fikeraya, laakiin meesha markaas ma taagnay. Anagoo ku talagelaynana waxaan dalabnay inaan test laga qaado oo waa dirnay. Nasiib daro jawaabtii way soo daahday oo hadda habeen horey timid. Laakiin intii karaankeenna waa ku dadaalnay annagoon hubin 100% inuu yahay corona in yani dad gaar ay u shaqeeyaan.
Qol gaara uu helo oo aan lagu bukaan kale lala seexinin.
Jawaabtii maxay noqotay marka?
Jawaabtii habeen hore waxay soo baxday inay positive tahay isla markii.
Oo corona qabo.
Corona qabo.
Haye.
Isla markiiba marka waajibaadkeenaan ka gudanay, waa bukaankii waxaan ku wajahnay habeen bar isbitaalka Martiini.
Haye.
Dhakhtarkii isaga ku howlanaa mar walba kacayna wuu raacay. Sidoo kale shaqaalihii nurse-ka ah oo isaga sida gaar ah ugu shaqeynahaya waan raacinay. Xataa markii dambe tallaabo waxaan qaadnay maalinkii ku xigay, shaqaalihii qeybta jiifka oo uu odayga joogay, qolalkii kale xataa shaqaalihii ka shaqeynahayay oo habeen iyo maalin isu bedelaya, xataa isaga aan ku mashquulsanayn, waa fasaxnay oo guryahooda aadaan niri. Marka qoladii, maxaa la yihahdaa, isaga u shaqeynaysayna waxaan ka dalabnay wasaaradda in laga qaado test, iyagana la hubiyo inay qabaan cudurkii. Isla ma badaahinba odayga, maxaa la yihahdaa, Allah u naxariisto, waa Martiini ku dhintay markiiba.
Uu dhintay. Waayahay, shaqaalihii la qaaday ayaga wax oo ma ka heshay wax jawaab ma ka heshay?
Jawaab. Weli jawaab ma hayno.
Weli jawaab ma haysaa?
Adi waxaan isleenahay galabta in la heli doonaa laga yaaba, laakiin shaqaalihii isaga dhan ku holnaa waa raacinay. Shaqaalihii ka shaqeynaya qeybta oo dhanna waa fasaxnay.
Marka hadda marka waxaa loo arki karaa ninkani maadaama positive la soo yiri, wixii haayay oo oxygenta loogu xirayay oo arrimahaas oo dhan, inuu ninka corona inuu qabay.
Corona inuu qabay, laakiin waxaa yaab leh qufacna ma lahayn, qandhana ma lahayn. Taasaa
Qandhana ma lahayn oo temperaturekiisu caadi u ahaa.
aada u ahaa, qufacna ma lahayn.
Waa okay. Marka meesha wax looga soo qaadana dibadday ahayd.
Dibadda ay ahayn.
Ayay ahayd oo lagu ogaado.
Ha. Ha.
Waayahay, marka qalabka coronaviruska lagu ogaado oo maxaa u diidan cisbitaaladu inay dalbadaan oo keenaan mar haddii arrintan ay soo baxayso?
Wallaahi dee heeraraa la kala leeyahay, ma ogtahay?
Haye.
Waddanka oo dhan baaba hadda un hadda la leeyahay waa la keenay, oo macnaha suurtagal ma ahayn marka isbitaal inuu isaga weliba private public aan ahayn inuu keensado.
Haye.
Xataa isbitaaladii dowladda aan taqriiban aan lahayn oo, maxaa la yihahdaa, hal meel centralized laga dhisay. Jawaabta hadhow kolley siyaas ahaan baan u malaynayaa, marka un hadda waddanka la keenay.
Waayahay. Marka walwal badan iyo baqdin badan dad aad sidaas oo kale aada u aragtaan isbitaalka ma joogiino oo aad is leedihiin armay u dhow yihiin coronavirus, armay u dhow yihiin?
Annaga isla maalinkii ku xigayba odayga la qaaday, dad oo waayeelo la keenay oo qeybta emergency-ga degdega ah aan malayn sidiis, yani isaga waxay kaga duwanaa qandhay lahaayeen, qufacna waa lahaayeen, waayeelna waa ahaayeen.
Haye.
Laba kiisoon dirnay waa la soo fiiriyey, negative aa la yidhi, waa ma qabaan.
Ma qabaana la yidhi.
Ma qabaan aa la yidhi.
Marka cabsi kale idinkuma jirin?
Annaga markaas cabsi kale naguma jira, laakiin isbitaalka sidiisaba waan u habeynay inuu arrintaas corona isu diyaariyo. Isbitaalka markii la soo galayo qeybta bukaan socodka wuxuu leeyahay meel lagu weji dhaqdo, waxaan leeyahay gacmaha lagu dhaqo iyo saabuunna ay taalo, weliba halku dhegyo ay ku qoran yihiin qaabka loo farxalanhayo. Banaankana tabeelayaal waan surnay qaabka loo farxalanhayo. Bukaan socodka waxaan u sameynay meel hangar oo dheer oo mataqaana hadhow ventilation iyo hawo fiican leh. Bukaankii bukaan u socday bukaan socod ahaan xataa waa kala fofogeynay oo distance aan u sameynay. Waxaan sameynay qaab ah in dhakhaatiirta ugu tagahayaan mid mid, ay meel keliya aysan zaxmo ama crowd ku noqonaynin, isugu tegaynin si loo kala ilaaliyo. Tallaabooyin badan aan qaadnay oo yacni sida internationally laga ogol yahay aan ku sameyno.
Waayahay, maadaama dhakhtar muddo badan soo jira aad tahay, corona Soomaaliya, wadamadii Yurub iyo wadamadii adduunka waad arkaysaa dhimashada qaarkood 900, 800 iyo waxyaabo badan. Maxaad u malaynaysaa Soomaaliya?
Wallaahi naxariista Ilaahay lagama quusto. Annagana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, weliba laga qunuudaa masaajidada in Ilaahay noo keenin. Maxaa jira, dad masaakiinaan nahay, dad waxaan nahay structure-kooda caafimaadka uusan saa u dhisnayn infrastructure-ka, dad waxaan nahay hadda un ka soo kabanaysa dowlad la'aan. Wasaaradda caafimaadka tayadeeda iyo inkastoo dadaalo badan hadda la sameynhayo, marka horta Ilaahay nooma keeno. Laakiin haddii uu maaragtay xaqiiqo noqoto inuu faafahayo, dadaal badan baana laga rabaa. Waxaana laga rabaa inaan ogolaano. Soomaalida uma samaysman culture ahaan Inay talooyinka qaataan, waayo xataa kuwii ku noolaa Norway iyo Sweden iyo hadda dhibaata laga sheegaya inaysan qaadanayn, isu tagayaan makhaayadahoodii intay korka xiran hoos ka ciyaarayaan turub iyo mashaakil. Marka inaan laysa salaamin, in afka la xirto, in la kala fogaado, in maarata xataa meelaha qaarkood masaajidadii waa la xiray, in marka tallaabooyin dhab ah oo serious ah in la qaado, dowladdana mataqaana ay soo farageliso, shacbigana uu la shaqeeyo wixii wasaaradda caafimaadka iyo talooyinkooda iyo takhaatiirta ay la shaqeeyaan aan ku talinaynaa.
Waay, waa mahadsan tahay Doctor Maxamuud Zaahid Maxamuud oo aan ku wareysanayay xafiiskiisa ku yaala.
Waxaan jeclahay intaadan gunaanadin in yacni meelaha qaarkood ma garanayo waxay ka wadaan, dadaan mas-uul ahayn inay ka hadlayaan hadda isbitaalka inuusan shaqeyneyn oo xiran yahay. Marka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdisho ku nool, waxaan rabnaa inaan u sheegno isbitaalkan weligii inaan la xirin. Isbitaalka waa fac weyn yahay, muddo badan buu shaqeynaya, iyadoo civil warkii dowlad aysan jirin buu shaqeynayay. Haba ka ballaarto sidii hore oo ma aha oo yaraa oo sii ballaartay. Marka qaybihii oo haweenka iyo dhalmadii, qaybihii emergency-ga degdega, qaybihii lafaha, qaybihii caruurta, qaybihii neerfaha, qaybihii ma taqaannaa internal medicine-ka, qayb walba inay shaqeynayso. Marka isbitaalka si full ah inuu habeen iyo maalinba uu u shaqeynayo in la ogaado dadaan mas-uul ahayn ayaa meelaha wax ku dhegdhegay.
Ugu shaqeeya.
Aniga uma jawaabayo, laakiin ummaddan rabaa inaysan khadamaadka aan bixinayn inaysan ka qadin.